Intii hadda aad shaqaynaysay oo baarlamaanka aad ku dhex jirtay, dadka xubnaha ka ahoo baarlamaanka kula shaqaynaya waa bini aadan oo nin walba dhaqanuu leeyahay iyo dabeecaduu leeyahay. Dowladiina waad aragto laftirkooda mararka badan khilaafaad iska dhaco dowladda dhexdeeda ah ama madaxdii ugu sarreysay ah. Maxaa kuugu culays badnaa xalinteeda oo kuugu dhib badnaa?
Walaa aniga waxaa igu culays badnaa oo 2 bilood igu qaatay halkiisa waxay ahayd mooshinka laga keenay Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Kaasaa igu culays badnaa. Oo xildhibaano culus waa wateen oo mabda bay wateen, ma ahayn qabiil iyo mabaadi' bay ka hadlayeen. Laakiin ayagana waxay ku qaldanaayeen waxaa weeye eedihii la rabay in la saaro madaxweynaha oo yeelan karin ma ayna keenin, hal mooyaane. Inta kale waxay ahayd waxay ku qabsan karaan ra'iisul wasaaraha ahayd. Marka 2 bilood camal ay ku qaadatay, ayagiina aad bay markaa oo xataa aniga abukaati iisoo qabsadeen, yidhahdeen oo yidhahdeen ninkaas markaan la xaajoonayn soo fadhiiso. Marka ila xaajoonayaan xafiiska looyarkooday wateen oo iyagana ay la tashanayeen. Taasa igu cuslays badnayd, 2 bil bay igu qaadatay. Laakiin markii dambe waxaa ka soo baxay, la fadhiistay, aan analysis u sameeyey. Barlamaan ma aanan geyn, banaankan ku dhameeyey. Markii aan kelmad kelmad aan marta qodob qodob u soo qaadnay ayaan kan kuma qabsan kartaa madaxweynaha mushinkin waxaa waye hortooltuura hal qodob ku soo haray oo lagu qabsan karin. Halkii qodob waxaa weeyaan qoraal baan u helay. Wuxuu ahaa sharci waxaa aad u badnayd markaasi dad oo military ah oo xooggeena dalka ka tirsan oo isbaarooyin dhigan jiray jidadka, siiba u badna jidkan oo Baydhabo aada.
Waddada dheer.
Mar meel dhiganay lacag iska aruursanay. Dhowr jeer uu la xarbiyey marta dacwo, maadaama uu yahay taliyihii guud ee qalabka sida, dhowr jeer ayuu isku dayay inuu xalliyo. Waxaa ka xoog batay dadka oo meesha ku fadhiisa. Sharcigu qaanuun buu intuu sameeyey saxeexay, barlamaan ma keenin. Kii soo dhigtaba toogto iyo ku yiri. Horta hadduu sharcigaasi barlamaanka keeni lahaa, orada ku mari lahaa. Waa nimankan nafteed u keenay markaas. Adigoo military ah, adigoo dowladda sababka qalabka dowladda wadata, inaad shacbigii baado Isbaaro wax loo adkaysan kara ma ahayn.
oo isbaaro dhigato.
Odag taasuu ka xanaaqay, toogtuu yidhi macnaha okay. Ayaga marka waxay yidhahdeen sharcigaasuu keligii sameeyey, asagoo aan soo marin, intaasoo qofaa lagu dilay.
Baarlamaankana lama geyn.
Waxaa asaga keligiisaa saxeexay. Asna wuxuu ka dhigtay raglaane shukraan camal oo saxeexay. Ayagana waxay ka dhigeen sharci waaye. Adu taas ay ugu dhibadnay. Markii dambe oo ay le intaasoo qofaa lagu dilay, mu haysataan daliil? Daliil ma hayaan. Marka anaa warqadda waxaan u qoray xafiiska maxkamadda militariga oo aan sharciga nambarkaas leh, imise qof baad ku xukunteen? Ilaa maba xukuminayna, annaga waxaan isticmaalnaa codice militare, yani xeerka nabadda iyo colaadda iyo nabadda ee dalka oo military lagu xukumo ayaan ku xukumay. Kan imise maya, waa iisoo qoreen officially in annaga maba isticmaal, cid qof lagu dilina ma jirto. Waxaana dee maxkamaddii saanay leedahay, idinka maxaa haysaa? Xafle waayo oo waa la lahaa iyo waa la yidhi, laakiin maxkamaddii oo waxaa dili lahayd hadday ku leedahay aniga waxba kuma xukuman karo. Kiintaasu ku murmay aad banaanka marka fariisanay, press release aan sameynay, ra'iisul wasaarahaan u yeeray. Waxaa yidhi intaasoo qodobo eed anaa lagu haystaa, saad u xalin lahayd ii sheeg. Wuu ii sheegay, waa isku xiray. Cumar Cabdirashiidi anigaa saxiixnay, banaanka meeshuu ku xiray. Kaas ay ugu culays badnaa.